Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisa gobolka Sool. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa maxaabiistii la yidhi waa lagugu wareejinayaa, ma lagu wareejiyey mise laguma wareejin? Waxaa kaloo barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tallaabo rasmi ah ay markii horeba u diyaarsanayd ee imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday inuu ku soo dhiiran karo nimanka halkaas is urursaday ee Firdhiye hogaaminayo, iyo maahmaahda shalayt hore uu yidhi oo dadka wixii caqli lahay miisaami karaan. Waayahay, waxaa kale oo aynu barnaamijkan isna ku soo qaadan doonaa arrimo kaa qarsoonaa in badan, gaar ahaan dhinaca tiknolojiga. Google-ku waa hooyada tiknolojiyadda. Waxa uu ugu horreyn sawiray country Somaliland iyo khariirada Somaliland ay iska leedahay, balse maxaa iska bedelay? Arrintaa ila dhammayso, adigaa arki doona wixii iska bedelay. Sidoo kale reused area dhinaca dhulka uu ku tilmaamay waad nala arki doontaa. Xogaha waxaa kaga soo dhiibanaysaan dhinaca commentiga. Sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like-ta saara, subscribe-na dheh haddii aanaad horey la joogin. Haddii aynu ku bilowno, Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu soo gaadhay airportkii Banka Qiyaame ee magaalada Laascanood. Wuxuu kaga farxiyey dad badan oo dhinaca siyaasadda cabursanaa. Waxa uu halkaas salaan kaga qaatay ciidamo uu isagu watay. Hadda ayuu haddana salaanta ka qaadanaya. Waa ciidamadii federaalka ee uu qaarna iska soo yar horreysiyey, qaarna watay. Waxaa xogaha qaar sheegayaan inaanu magaalada gudaheedaba gaadhinba, magaalada gudaheeda in aanu gaadhinba, qorshahana aanay ugu jirin oo aanay u diyaarsanayn inuu gudaha magaalada gaadho, balse xog rasmiya weli kama hayno. Taana wayna soo gaari doontaa haddii uu gaadhay iyo haddaanu gaadhinba. Waayahay, arrimaha uu u socday iyo imaatinkiisa qorshe iska cad oo dhinacyo badan dadku ay kaga doodayeen ayaa jirtay. Ugu horreyn waxa weeye caleemasaarka Firdhiye kamanu qayb gelin baan u filayaa. Kolley haddii uu ka qayb galayna, waqtiga uu joogay 35 daqiiqo gudahood ayay ahayd. Sidoo kale waxaa jirtay maxaabiistii uu kala heshiiyey ee yidhi gacanteeda kusoo wareejiya ayaa qorshaha iyaduna ku jirtay. Waxaa kale oo jirtay, marka aynu xagga caadiga ka hadlaynaba ahaydee, haddaba ujeedka ugu weyn ee socodku waxay ahayd caburi Somaliland iyo cunaqabatayn Puntland. Somaliland tallaabada noocan oo kalaa xillimaa lagaga hortegi karaa, se maxay u noqonaysaa? Somaliland awalba gobolka Sool de kamay talin ee jabhadda SSC Khaatumo iyo shacabka reer Somaliland oo laga dhowrayo maanta wixii lala doonayo ayaa joogay. Dowladda Somalilandna calan ay leedahay iminka kama taagno, waa isla ognay taa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado iyo inuu noqdo wax farqiya oo u dhexeeya ma jirto iyo waxay soo kordhinaysa. Sababtu tahay cid waliba meesha ay leedahay cid ay u ogoshahay way imanaysaa. Meesha Dhulbahantaa hadda iskale, bankan Qiyaame Dhulbahantaa iskale. Xamse Cabdi Barraba hore uga soo degay, wax la yaaba ma aha. Laakiin tallaabada Somaliland ay qaaday ha ka degdegi. Waxaa halkaas ku soo dhoweeyey iyo wixii la damcay waa Firdhiye iyo SSC Khaatumo iyo intii uu hogaaminayay. Waa run, aragti shacab iyo aragti siyaasadeed toona ma ahayn. Sababtahay gobolka Sool wuxuu uga muhiimsanayd danaha siyaasadeed iyo masiirka Soomaaliya inuu ka taliyo. Inuu yimaado iyo inuu noqdo waxba taa farqiga uma dhexeeya. Waa ka gudbaynaa. Maxaabiistii maxaa laga yeelay? Waxaana horta xogaha qaar sheegayaan maxaabiista 3 casho ka hor in muddo calaa qof dibadda loogu soo saaray oo weliba si gaara loola fiqay, taas oo aynan inagu ogeyn wax allaale wax layska weydiiyey ama wax iyaga la weydiiyey ama waxa maanta sababta keentay in qof walba gooni loola faqo ma naqaan. Waxaa kaloo jirta inuu Xasan Sheekh Maxamuud codsaday maxaabiista dhammaanteed in lagu wareejiyo. Taas waxay soconaysay muddo 4 bilooda.
Muddo 4 bilooda ayay arrintaasi soconaysay. Maxaabiista Xasan Sheekh Maxamuud way u oggolaadeen horta Dhulbahanta. Markii hore waxay isku geejiyeen inta saraakiisha, way u oggolaadeen. Inay u oggolaadaanna waxaa khasab ku noqotay imaatinkiisa in ay ka doorbidaan maxaabiista inay dhiibaan, waanay oggolaadeen, qalinkana way ku duugeen. Haddaba in xilliga la wareejinayo iyo sida loo wareejinayo weli xog rasmiya oo laga helayaa ma jirto. Diyaaradihii shalay toola yimi ee saddexda ahaa ee rakaabada kala duwanaa saarnaadeen, qaar ka mida in la saarayna waa wax dhici kara. Maxaabiista waxaa rakaato loogu haysanayaa Muqdisho sida sheegaya. Aniga inay Laascaanood ku xidhnaadaan oo Somaliland qayb ka mida ay ku xidhnaadaan iyo inay Muqdisho ku xidhnaadaan, aniga dee horta waxaa mar kastaba aan kaga warhelayay soo maaha Laascaanood. Waxaase laakiin taas maanta ay noqotay ganacsiga laga ganacsanayo dhinaca maxaabiista. Ay sababtu tahay Xasan Sheekh Maxamuud isaga horta waxay usoo kordhinaysaa ma jirto dhinac siyaasadeed. Sababta waxa weeye dadka uu hayo sababta u hayo oo keliya ayaanu ka jawaabi karin. Dadka maxaabiista uu hayo sababta uu u hayo oo keliya kama jawaabi karo. Waxaa kaloo jirta maxaabiista aan ka yarayn oo halkan ku xidhan. Waxaanu u haynaa waa Majeerteen iyo Dhulbaante iyo Ogaadeen. Marka hayb la yimaado, annagu Hawiye waxba uma haynade. Nin kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad ku xalaashadana, ninka u maqani waa ka noole aniga Somaliland ila jooga iyo ka ii xidhan, labaduba waa u maqan yihin. Hadday macal caafimaad ahaan u dhintaanba, marka hore ku xisaabtama taa. Waayo aniga Dhulbahanta iyo Majeerteenba waxii hayay, dagaalkana iyaga igula jira. Aniga Hawiye dagaal igulama jira, fiqishini baa igu dhawaayo dee igulama jirin. Waa marka ay xisaabta tagto taasi. Maxaabiista sida runtiiya ama Firdhiya isagoo afkiisa ka dhawaajiyey hore, 200 ayuu oggolaaday. Waxaa jirtay labadaa 100 in laga diiday oo dhammaan la yidhi soo wareeji. Isbeddelka siyaasadeed ee ka dambeeyey dhinaca Firdhiye wuxuu noqday inuu wada oggolaado, balse waynu eegi doonaa, inkastoo aqoonsiga Somaliland soo dhex galay gorgortankii ay ku gorgortamayeen maxaabiista. Taasna ka hor dhici mayno. Maxaabiistaasi waa waxa ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku soo duulay. Halkaa markaynu kaga nimaadno, waxaynu isla yar daawanaynaa ama ku nasanaynaa hadalkii shalay tuule madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhi, oo ahaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud yimaado Laascaanood, halkaa anagu u dhaafi mayno. Dad badan ba waxay isweydiinaya Somaliland maxay tallaabo u qaadi weyday? Tallaabada way qaaday, idinkaan fahminba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba horta hadalkiisa ila daawo, kabacdi aynu ka jawaabno.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi, waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hogaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey, Talyaaniga ma ku duulaysaa? Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi, maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa. Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Ma jirto maalin ay Somaliland ka midaysan tahay, ma jirto maalin ay ka kalsooni badan tahay, ma jirto maalin ay kaga adag tahay ilaalinta qarannimadeeda.
Waayahay, horta waxa weeye shalay toole ama maxaan sheegayey madaxweynuhu siduu hadalkan u dhigay, adigu ama sidaad u aragtaa?
Madaxweynuhu wuxuu si cad u sheegay, horta waa la ogaa imaadka Xasan Sheekh Maxamuud, beenyanaa isugu sheekaynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland iyo tallaabada ay qaadi doonto iyo inuu imanayo intaba waa la ogaa. Halka Xasan Sheekh Maxamuud soo dhuuntay xilligii duhurka, salaada duhur lagu jiray, isku soo beegay newtro meelu tukanayba. Madaxweynaha waxaad ka garanaysaa inuu ogaa ereyada halkan ka soo socda. Mid waa mahmaaha talowga qadaad weyn fahansiinaya, mahmaha aad uma yaqaaneen. Midna waxa weeye inuu si cad u sheegay: annagu dadka Laascaanood jooga ee shacabka ma weerarayno, tallaabana kama qaadi doonno, kumana soconno, duulaanna kuma nihin. Ee liqa reer Laascaanood waa reer Laascaanood, cidda dhex timina waa Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiga keliya. Taasi waxay caddaynaysaa Somaliland inay marka horeba hadafkeedu wuxuu hadafka ay ka leedahay socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud inay halkan ku caddaysay. Sidoo kale waxaa jirta, ma jirtaa in la weerari karo ama ma awood ba loo waayey? Looma waayin awood. Hubka Somaliland iminka ay haysataa magaalada dhan ee gobolka Sool hal mid baa ku filan. Horena waa idiin tusa, waxaa jira gantaalo waqtigan xaadirka ay haysato. Laakiin maanta ujeedka Somaliland ay leedahay ma aha inay Laascaanood ku duusho. Dagaalkana kii xabadda ahaa horta saa ogtiin mooyaane waa la dhaafa. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta wuxuu ka jecel yahay in gobolka Sool dagaal ka dhaco, isagu ma jirto. Cidda ay wax kaga xumaan karaan haddaba waa ayo? Somaliland iyo Soomaaliya labadaba wax kaga xumaanaya, laakiin Somaliland bay ku xunta. Soomaaliya iyo Somaliland labadaba wax way kaga xumaanaya, laakiin Soomaaliya waxba igama gelin, isagu wuu rabaaba dee inay xumaatee. Waxa weeye cidda wax kaga xumaanayaan waxa weeye Somaliland. Hal xabadi hadday ka dhacdo, waxaa la doonayaa in caalamka laga iibiyo. Ujeedka keliya ee socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarka 2da milyan ee dollar ku baxday intaasoo keliya buu socdaa. Mana aha mid qaboobay oo xabad joojin leh, laba dhinacba weerarkaas wuu ka socdaa. Burburin gudaha Somaliland oo si kasta oo lagu soo geli karaa, ama qabaa'il ha laysugu kaa toosiyey. Inta badan Somaliland waxaa loo isticmaalaa waa qabaa'il iyo wixii la mid ah iyo beelaha darafyada oo lagaa soo galo. Labadaasaa horta awoodda Xasan Sheekh Maxamuud saaray oo lacag ku bixiyey, lacagaan yarayn. Maalinta uu gubanayey ee Imaaraadka eryana, sirdoonka Ruushka, sirdoonka muxuu ahaa Turkiga ayaa u sheegay inuu Imaaraadku yahay dalka labaad ee aqoonsanaya, sababtahay awood sirdoon oo intaa gaadhsiisan ma laha Soomaaliya. NISA iyadaa sirdoonno kale u adeegta, sirdoonka Itoobiya iyo wixii lamida. Halkaa marka aynu kaga nimaadno, Somaliland waxay lahayd tallaabo cad oo ay kaga tashatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo imaatinkiisa. Sidoo kale waxaa jirtay inuu Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynuhu uga mahad celiyey siduu dhinaca ammaanka ugala shaqaynayo. Maxay ka dhigan tahay? Bal adigu fasiro. Inaan la taaban doonin, lala hadli doonin, reer Laascaanood bartooda loogu tegi doonin. Taasi waxay kuu caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu imanayo waa la ogaa, laakiin in la yidhaaho dee kaalayoo iska noqo, almuhiim intaasunba ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu nabadgelyo haysto, wuxuu soo mari lahaa muxuu ahaa Galmudug, wuxuu soo mari lahaa muxuu ahaa Puntland, halkaasuu kasoo geli lahaa Sool, soo maaha? Waad ogtahay inaan cagihiisa ku socon karin dee. Airportka Banka Qiyaamo markuu ka dego, bartaasuu dib uga noqonaya. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu halkaa kaga nimaadno, Somaliland waa la aqoonsado, weynu ogey. Waxaa jirta in la yidhi country Somaliland oo lagu soo qoray meel kaste. Waxaa ka mid ahayd hooyada tiknolojiyadda Google-ka, dhinaca maabka iyo dhinacyada kaleba. Haddaad weydiiso Somaliland, markaad saa ugu qorto, wuxuu soo qorayay country Somaliland. Screenshot aanu ka qaadnay baa waa kan screenshotka aanu ka qaadnay waqtigaa. Waxaa ku qoran country Somaliland, khariidaduna sidaasoo kale way saxnay. Waxaa ka daba tegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Waxaa laga dhigay dhulkii Somaliland horta qayb reused baa laga dhigay, sida aragtaanba, reused area oo Sanaag inta badaniba ku jirto. Sanaag dee maaha reused area, laakiin Sanaag baa intii badnaydba ku jirtaa.
Jiidali baa xitaa ku jirta. Jiidali ma refused baa? Jiidali ninka jooga nabadgelyu ka ogolyahay. Laasqoray ninka jooga nabadgelyu ka ogolyahay. Ninka Badhan jooga nabadgelyu ka ogolyahay. Country Somaliland baa horta iminka naylaga raba, siday horeba u ahayd. Iminka laftigeeda country Somaliland weeye, oo waxa weeye markaad dhinaca hoos ugu sii dhaadhacdo ee si saxa u tagto, waa dowlad buu ku leeyahay. Waa dowlad dowladaha qaarna aqoonsadeen, qaarna aanay weli aqoonsan, laakiin inay dowlad tahay layskuma hayo. Taa waxa weeye cidna ka baryi maayo taas, oo meel aan laga filinayn baa ka soo qaata. Waxaa kaloo isweydiin laha state haddaad maqasho iminka Puntland haddaad ku qorto, waa state weeye, state waa sax weeye iyadu. Waxaa kaloo isweydiin leh refused area yaa geliyey Google-ka? Refused area yaa geeyey markaa intii aqoonsiga Somaliland ka dambeysay? Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dooday oo geeyey. Orodkii ay halkaa u ordeen maalintii Somaliland la aqoonsaday, maalinimadkii wuu codaynayay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wax akhbaara kamuu hayn arrinta 9-ka bilood socotay ee aqoonsiga Somaliland ku salaysnayd. Waxaa kale oo jirta iyadu Somaliland waa country Somaliland oo taa iyada iskuma hayno. Waxaa jira country codekii ay muddada rajeynayeen reer Somaliland. Country codekan horta waxaa ka guurtay dowlad dhan, dowlad dhan ayaa ka guurtay country codeka. Waanu idiin sheegi doonaa. Waa dowladdii ku biirtay Tanzania miyahay, meelahaa ku biirtay. Halkaa marka aynu kaga guurno country codekaas, waa inoo diyaar, waa inoo diyaar. Waxaa jirta Google Mapka markuu sida ka dhigay dal kasta, iminka Hindiya iyo Pakistan maxay isku hayaan? Kashmiir bay isku hayaan, soomaha? Waa refused area. Laascaanood 50-ka sane soo socda refused areada way noqonaysaa. Anna dowlad baan ahay, iyana waa dowlad, soo maaha Soomaaliya? Laakiin 50-ka sane ee soo socda iyadu refused bay ahaanaysaa. Ku talagala, waa Kashmiirta Soomaaliyeed bay noqonaysaa. Waayahay, barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo koobaynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Wixii aragtiya dhinaca commentiga noogu dhaafa, subscribe hayga ilaawina, shareta, liketa, intaba idinkaan idinku hadlaynaya. Meeshaa doontaa taataabto. Waryaadhahe, Xasan Sheekh Maxamuud laakiin dad badan oo uu kaga farxiyey baa jirtay. Dad badan oo muddo cabursanaa oo in badan qoslin ayuu kaga qosliyey. War waa idin salaamaya. Taasina waa kaftankii naga dhexisay qolada awowayaasha.